Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay jiritaanka wararka sheegaya in ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble loo diiday in baasaboorkiisa diblomaasiga ah loogu cusbooneysiiyo xilli uu u safrayay dalka Koonfur Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 1dii bishan Febraayo safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya uu ka dalbaday warqad muhiim u ahaa socdaalkiisa Koonfur Afrika, hal maalin kadibna loo diyaariyey oo lagu wareejiyey. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inay ogeyn halka ay ka yimaadeen wararka tilmaamaya in ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble loo diiday cusbooneysiinta baasaboorkiisa diblomaasiga ah, balse baraha bulshada ay maalmihii lasoo dhaafay ay hadalladaasi isla dhex marayeen, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi aysan ahayn xog sax ah, warar been abuura ayuuna ku tilmaamay. Waxa aan haynaa warqaddii aan ku qornay isaga iyo wafdigiisa 1dii bishan Febraayo, mana ogi meel dalabkiisa lagu diiday, keliya waxaan maqalnay iyada oo meelaha la wado. Rooble isaga xitaa meel uu ku yidhi waxbaa la ii diiday ma jirto, markuu hadlo ayayna dowladdu si toosa uga jawaabi doontaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday hadalka sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay diiday warqadda dalabka ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ee cusboonaysiinta baasaboorkiisa diblomaasiga ah si uu u helo dalkugalka dalka Koonfur Afrika. Waxaana arrintaas ay kusoo beegmaysaa xilli ra'iisul wasaaruhu uu halkaasi kulamo uu kula lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika, waxaana ugu dambeyn uu gaaray magaalada Johannesburg ee dalkaasi, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey Maxamed Xuseen Rooble. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.